Take a look at this video right here as three investigations are underway after ICE officers shot at a driver.
Gobolka Maryland ee wadanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacday toogasho lala bartilmaameedsaday ciidamada ICE ee madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu usoo diray in ay ka qayb qaataan oo ay soo qaqabtaan dadka soo galootiga ah ee gudaha Maraykanka lagu bartilmaameedsanayo. Ciidamada ICE ayaa iyaku waxa ay la kulmayaan nacayb dhinaca bulshooyinka kala duwan ah oo mararka qaar ay gaarayso in la toogto, sida hadda gobolka Maryland ka dhacday oo kale. Haddaba waan la wadaagi doonaa khasaaraha ilaa iyo hadeer la ogyahay ee halkaa ka dhashay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa.
We'd like to ask where the money's going. Look at that.
Why you recording?
Yes, we would like to know.
Ninkan waa nin ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah oo youtuberada ah. Waayadii dambe oo dhan waxa uu si weyn u joogay magaalada Minnesota, gaar ahaan xaafadaha dadka Soomaalida oo ay degan yihiin. Haddaba waxa uu hadda bilaabay asaga iyo koox kale oo dhinaca midigta fog u jinjeera in ay booqdaan xaafadaha dadka Soomaalida ay degan yihiin, islamarkaana ay sheegayaan in ay raadinayaan ama meelaha qaarkood ay ku sheegayaan in ay yihiin meelo caruur xanaano loogu samayn jiray oo dadka Soomaalida ay lacaga ku dhici jireen. Waxyaabaha ay soo bandhigeen ayaa waxa ay yihiin waxyaabo la yaab leh. Barnaamijka ayaan idin kula wadaagi doonaa arrintan oo ay mudan tahay Soomaalida Maraykanka meel kastaba ha joogaane in ay ka digtoonaadaan, walow dadka ay guryaha ugu tegayeen ay iska celinayeen oo ay albaabada kasoo xirteen, laakiin dadkan ayaa waxa ay yihiin dad soo bandhigaya xumaanta Soomaalida, sidoo kalena ku riixaya in arrimo la yaab leh Soomaalida laga dhex raadiyo oo ay waxyaabo kale oo foolxumo ah oo Soomaalida bartilmaameed u noqon kara ay waqti xaadirkan oo la joogo ay soo oo maadaama xiisadii Soomaalida iyo u dhexaysay cunsuriyiinta Maraykanka ay xoogaa hadda sii degayso, dad baraha bulshada caanka ah ayaa hadda waxay rabaan inay dib u soo nooleeyaan oo kiisad la tiigsanaya Soomaalida si aan loo iloobin arrimihii horey u dhacay. Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaynu kusoo qaadan doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in wadanka labaad ee aqoonsan doona Somaliland uu noqon karo South Sudan. Hase yeeshee South Sudan wasiirka arrimaha dibadda oo soo hadlay ayaa waxa uu sheegay arrintii la sheegayay ka duwan. Maxay tahay arrinta uu sheegay? Aynu usoo laabana. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno booliiskii ICE ee loo soo diray soo qabashada dadka soo galootiga ku ah Maraykanka oo iyagu waqti xaadirkan oo la joogo wajahaya khatar amni oo la yaab leh. Meelaha qaarkood ayaa waxaa laga soo sheegayaa in booliisku ay daba socdaan oo ay ka waardiyeynayaan dad xag jir ah oo doonaya in ay booliiskan la dagaalamaan ama magaalooyinkooda ay ka ceshadaan. Meelaha gobolada kala duwan ee booliiskan loo diray ayaa islamarkiiba waxa ay kala kulmeen caro iyo iska celin dadweynaha goboladaas degan. Dadweynaha ayaa waxa ay sheegayaan booliiskan qaababka ay ku socdaan in ay yihiin qaabab sharci darra ayna mudnayn in ay soo galaan goboladooda. Sidoo kale waxa ay ku sheegeen oo mararka qaarkood halkudhigyada ay isticmaalayaan ay tahay in ay yihiin dad tuuga ah oo kusoo dhex dhuumanaya ICE in ay jiraan, sidaa darteedna ICE oo dhan in la iska yureeyo oo hangool dheer la iskaga qabto ay mudan tahay. Haddaba gobolka Mary ayaa habeennimadii xalay askar ICE ah oo wadada dhexdeeda maraysay ayaa waxaa loo geystay toogasho, walow aysan dhimasha dhicin. Hase yeeshee waxaa la sheegay daaqada darawalka in si toos ah loo toogtay, walow booliisku ay sheegeen ilaa iyo hadeer in aysan jirin wax khasaare nafeeda ama dhaawac ah oo halkaa ka dhashay. Hase yeeshee booliisku waxa ay sheegeen arrintan in ay ahayd isku day dil oo toos ah, maadaama rasaas noolnool loo adeegsaday askartu baabuurtii ay wadatay oo la sheegay qaybta darawalka baabuurta in laga toogtay. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay ku raataagan yihiin koox dad ah oo lala xiriirinaya arrintan. Ilaa iyo hadeer wejiyadooda si toos ah looma aqoonsan dadkii faldambiyeedkan geeyey. Hase yeeshee gobollo badan oo ICE ay ka howlgelayaan ayaa waxaa kasoo baxaya digniino ah in ICE laftirkooda la bartilmaameedsan karo, maadaama nacaybka bulshooyinka kala duwan ay u qabaan ICE oo marba marka ka dambeeya uu sii fogaanayo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, bal fiidiyowgan wax yar ila daawo.
We'd like to ask where the money's going. Look at that.
Why you recording?
Yes, we would like to know.
Well, it says we're trying to figure out 102 children. Is that for this facility?
What is the name, the facility?
It's from the state of Minnesota website. It says you have 102 children here in your child care.
Which child care name is a lot of child
Minnesota Child Care right here. It's from the state of Minnesota's website. We're just wondering where the children are.
Where the children are?
Yeah, where are the children? It says you have 102 children here, and you got $2.66 million this year in funding, and 2.5 million last year.
Okay. Oh,
We're just wondering where the kids are.
Can I ask you And who are you?
My name's Nick Shirley.
Nick Shirley.
And which department
Oh, we are from ourselves.
Yeah.
Hello, we'd like to ask where the money's going. Look at that. Shut us down. Where are the children at? No children inside of this daycare center. And look at this daycare center right here. No children inside of this daycare center. But between those buildings, over $2.6 million. We are just curious, where are the children at? Do you know where the children are at?
No.
Where are the children at in these daycare centers?
I don't care.
How come these child care centers have no children?
I don't know. No.
There's $2.6 million inside these businesses that were given by the government, but there's no children to be seen anywhere. People deserve to know where their taxes are going. If these companies and these daycare centers are making upwards of $2.6 million and there's no children to be seen anywhere, something fraudulent is happening. And that is not make you racist, Islamophobic. This is just the truth of what's happening here in Minnesota. If there's a bunch of white people doing the same thing, we'd be talking about the same issue. This is just fraud at unprecedented levels here inside Minnesota. It's actually very concerning. Where are the children at inside of these buildings? They're nowhere to be seen. Millions of dollars are being sent into these daycare centers all across Minnesota, and there's not a child to be seen anywhere. Here's another daycare center inside the same building.
We don't want you to be videotaping anything.
Where is all the money going for if there's no children at these daycare centers?
Sir.
Yes.
Ninkan ayaa muuqaalkiisa haddii aynu soo koobno waxa uu gudbinayaa fadeexad ku aadan dadka Soomaalida. Ninkan dadka uu booqanayo iyo guryaha uu booqanayo xaafadaha qaar waxa uu ku sheegayaa in ay yihiin dad brobagando samayn jiray oo been abuur samayn jiray oo dowladda lacag sidaas kaga qaadan jiray. Waxa uu sheegayaa dadku guryaha ku gargaraacaya marka uu tago in ay dadkani horey u oran jireen ugu yaraan 120 caruur ah ilaa iyo 102 caruur ah in ay guryaha ku haystaan, oo caruurtaasuna ay u baahan tahay taageero, caruurtaasoo sida la sheegay ah caruur xanaano u baahan sida uu asagu sheegay, sidaasna ay dowladda lacag trillions dollars ay kaga qaadan jireen. Haddaba meelaha uu soo bandhigay qaybo ka mid ah ayaa waxay u egyihiin xafiisyo aad moodid dad in loogu shaqaynayay. Soomaalidu markay gudaha Maraykanka joogaan waa dad shaqo badan, sidoo oo kalena waxyaabaha nolosha kale ee guryo kireynta iyo xafiisyo kireynta ayaa waxa ay tahay mid high level ah oo aada u sarreyso. Nolosha oo dhanba waxay tahay mid qaaliya. Sidaa darteed ayaa dadku waxa ay door bidaan qofku guriga uu degan yahay qaybo ka mid a gurigaas inuu ka dhigto xafiisyo uu ku shaqeeyo, shaqo kastaba ha ku qabtee. Asagoo xafiisyadaas gelayay soona bandhigayay ayaa waxa uu ku sheegayey in dadkani ay furteen xafiisyo been abuur ah oo ay dowladda lacag kaga qaadan jireen, ayna ku dhaceen trillions dollars iyo billions dollars lacaga uu ku sheegay. Ninkan ayaa dadku markii ay weydiiyaan yaa ku soo diray ama xageed ka socotaa, waxa uu sheegayey inuu asagu nafsadiisa baaritaan u samaynayo oo waxyaabahan uu soo bandhigayo uu leeyahay xafiisyadan iyo meelahan cidlada ah caruurtii aad ku hayn jirteen meeye oo aad lacagta ku qaadan jireen ayuu dadka ku leeyahay. Haddaba arrintan ayaa waxa ay tahay in laga digtoonaado oo dadka Soomaaliyeed aysan dadka noocan oo kale guryahooda ka furin, ayna sidoo kale aysan u jawaabin. Sida oo kalena haddii ay luuqadda si fiican u garanayaan ninkan oo kale ay la doodaan oo arrintiisa ay dabagal ku sameeyaan, oo waxyaabaha maadaama uu kaamirad sito oo muuqaala duubayo dadka baraha bulshada uu wax ugu soo gudbinayo ay kasoo dhex muuqdaan iyaga oo cadaynaya qolalkana geynaya uu sheegayo in caruuro lagu hayn jiray, dowladana lacago looga qaadan jiray, maadaama lacagaha noocan oo kale ah haddii ay Soomaalida ku cadaadaan ay yihiin lacago dembiye usoo jiidaya Soomaalida. Haddii bal aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, aynu yaro jeeqaaqno wadanka South Sudan ayaa saacadihii lasoo dhaafay sida wargeysyo kala duwan ay qorayeen waxaa la lahaa waxa uu noqon doonaa wadanka xiga ee Israa'iil daba socda ee aqoonsan doona Somaliland. Daba wasiirka arrimaha dibadda wadanka South Sudan oo soo hadlay ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin hadeerna aysan u qorshaysnayn waxyaabo ku saabsan aqoonsi gobol ka mid ah Soomaaliya inaysan aqoonsadaanna aysan miiska u saarnayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ixtiraami doonaan madax banaanida dhul ahaaneed ee Soomaaliya, ayna ixtiraamayaan xeerka Qaramada Midoobay u yaala ee ah wadan walba madax banaanidiisa in lagu ixtiraamo. Taas waxay meesha ka saaraysaa madmadowgii saacadihii lasoo dhaafay ku jiray in South Sudan ay noqoto wadanka xiga ee aqoonsan doona gobol ka mid ah Soomaaliya. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono nabadgelyo.